Ma ogtahay dadka masaakiinta ah waa dad anaga nala mid ah oo ay danta iyo waayaha ay ciileen. Sida aan anaga nolosha quruxda badan leh ugu jirno ayay iyaguna jecel yihiin in ay noloshaasi ku noolaadaan. Xaq uma lahaanin in ay noloshaasi rafaadka iyo darxumada ka muuqato ay ku noolaadaan. Waa wax uu Rabbigeena u qadaray, anaga ayayna tusaale inoo tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa inaanu isku naxariisanayno. Sidoo kale wuxuu fiirinayaa dadkeena wax haysto inay siinayaan kuweena waxba haysan. Wadooyinka waxaan ku aragnaa dad masaakiin ah, qaar aan lixdooda lixaad u dhammaystirnayn. Waadna awoodaa inaad wax siiso, waayo lacagtaad isdhahaysa ma siin kartid waa wax aad adigaba aad baahi u qabin ku cuni doontid. Waxaad cuntay musqusha ayaad ka dambayso oo aan ixsaan iyo ajar midnaba kaaga hayn.
Laakiin ogow, masaakiinkaas u baahan haddii aad siiso ajir ayay kuu tahay. Masaakiinkaas waa dhiiggeena, sida aan nafteena u ilaalinayno aan u ilaalino. Inta badan dadka masaakiinta oo wax tuugsanayo waa kuwa waalidkeenoo kale ah. Kama xishoodaan in ay gacanta kuu soo taagtaan. Inta badan waxa aan siino ayaaba waxay tahay 1000 shilin. Waxay jeclaan lahaayeen intaasi ka badan inay helaan.
Mararka qaar waxaa dhacdo kunkaas inaan sii weyno, iyagoo gacanta noo taaganaya inaan ka hor dhaqaaqno. Subaxii waxaan kalahnaa anagoo u kala socono waxbarashada iyo shaqada.
Lacagta yar ee ina soo marayso haddii aanan wax ka siinin, hubaal maalintaasi nafteena waxbaa ka qaldanaan doono. Waddankeena horumar wuxuu ku gaari karaa markii aan Rabbigeena wax walba uu ku qanacsan yahay aan sameyno. Dadka danyartana midba midka uu ka hooseeyo aan garab siino una naxariisano. Maxay dantu ciishay dad masaakiin ah, dulqaad iyo deeq lahaayeen, dadkuna ay doqon moodayeen. Waqtigu wuu isdaba socdaa, adigoo ladan ayay abaar kuu noqotaa.
Sadaqadu waxay furtaa risqi xirnaa, ama waxay caafisaa qof xanuunsan, ama murugada ayay feedaa. Aan ku dadaalno sadaqada haba yaraatee.
يا ظلام الليل يكفي ما سكن.